Dhibtu maaha keligii, waxaa jira dhigeen qaar dhulkuu kala cilaalane. Haddii aan midkeen dhiman, dhiximaysa libintuye. Ila dhowr, ila dhowr bal maalmaha. Muddo dheer jacaylkii ku dhisnaa fariin iyo dhambaal iyo iskaadhsiin oo is aragga dhugashada dhabti ruuxba ruux kale wali saarin dhayaha oo sideenna isu dhololo riyadana dhabdhab moodo intay samarka dhowraan midba dhinaca uu jiro ka dhul sugayo kii kale.
Socda Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh Cali. Maanta qof ayaa si surprise igu yidhi, qofkaa taageeraan u ahay, waxaan u baahanay markaan soo degayay madaarka inaad ninkaa ii soo kaxayso si aan sawir ula galo. Yaad filan kartaa inuu qofkaas yahay?
Waxaan ka yaabay, mataqaanaa, lebiska kutee suud soo xidho, taageero suud loo soo xidhanaya waa maxay gudaheedu?
Wallahi waa qof aad u muhiima oo wallahi Been kuuma sheegaye, qof aad u muhiima weeye oo aad ku taageera oo aad taageeranimadaada u jecel oo mar walba barnaamijyadaada la socda.
soo xidhay. Reer Somaliland mise reer Soomaaliya?
Aduu ku yahayba.
Waay, waa soo dhaweynaya labadaba. Waa innagaa imika controlkii marayna, bal waan ka gaadhayna meesha joogta.
Waa si wanaagsan. Hadda qofka aad u soo dhaweeye, weji furfuran kusoo dhaweeye, saaxiib.
Soo dhaweynaya, soo dhawo saaxiib.
Ha igu ceebeen Carlada ha igu ceebeen, weji furfuran kusoo dhaweeye.
Markaad daawato. Xagaan kugu ceebeynaya Suudhkaa saaxiib, suudh baan kuusoo xidhay, suudh.
Waad arkaysaa halkan iga daawanaya, suud buu Cali kuu soo xidhay. Wallahi.
Suudh baa wallahi kuusoo xidhay, dawaa kaa.
Dhibtu maha keligeene, dhibtu, dhibtu, dhibtu maha keligeene. Waxaa jira dhigan qaar dhulku kala cilaalane. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman, bixin maysa libintee. Oo sideena isu dhololo riyadana axdhab moodo intay samirka dhowraan midba dhinaca uu jiro ka dhul sugayo kii kale.
Maanta waa anigii Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh, waxaan joognaa Cigaal International Airport. Maanta Cali waxaan halkan u keenay dad aad u taageera barnaamijkiisa Hiil Qaran oo reer Somaliland oo qurba jooga oo imanaya ayaa in badan igu wareeriyey. Ninkaa waxaan u baahanay inaan aragno oon la kulanno. Waxaan maanta surprise ku dhigay dadka inaan Cali ugu keeno airportka. Waxaan rajeynaya inay aad u farxi doonaan. Calina waxaan rajeynaya inuu dadkaa ku farxi doono taageerayaashiisa qiimaha badan ee halkan inuu jeclaystay inuu kusoo dhaweeyo. Cali, dadkaas markay imaadaan maxaad filanaysaa?
Aadow wuxuu maareeyuhu maanta sameeyey, wuxuu igu yidhi taageerayaashii gartay, wuxuu yidhi xataa soo oo kalarkii suudhku xataa soo dooray. Marka wali waa taageerayaal waaweyn baa filaya.
Sababta aan suulka ugu dooray waxaa weeye, dadkani waxaa weeye dad qurba joog, waxay doonayaan sawirro xusuus ama taariikha inay kaala hadhaan, maadaama taageerayaasha ay yihiin oy muddo dheer isticmaali karaan oo mar kasta oo ay gooni noqdaan ama ay doonaan inay ka faa'iidaystaan ama ay xusuusahaagii ku noqdaan. Marka waxaan jeclaystay adigoo qurux badan inaanan Surprise si degdeg kaaga dhigin.
May. Kolley wax laysku qurxiyo Somalilandnima ugu fiican. Haddaan usoo xidhay suud waa sax, waan ogolahay. Fahadna waan salaamayaa oo isna
Fahad oo isagana halkan aanu si kedisaa ugu kulannay.
Aad in badan waa soo wada shaqayn jirnay muddo
Waa Cali weliba aad isu garanaya, aniga dushumaan iska garaynay. Fahadna waanu mahadnaqaynaa intaa uu noo raaciyey. Fahad oo adiguna martida aad sugaysa, waxaan rajaynaynaa Ilaahay marti wanaagsan ha ka dhigo.
Dhibtu maha keligeene, dhibtu, dhibtu, dhibtu.
Maha keligeene waxaa jira dhigeen qaar dhulku kala cilaalane. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee. Dhibtu maha keligeene, dhibtu, dhibtu, dhibtu maha keligeene. Waxaa jira dhigeen qaar dhulku kala cilaalane. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee. Oo sideenna isu dhololo, riyadana axdhab moodo, intay samirka dhowraan midba dhinaca uu jiro kadhul sugayo kii kale. Dhibtu maha keligeene, dhibtu, dhibtu, dhibtu maha keligeene. Waxaa jira dhigan qaar dhulku kala cilaalane. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee. Dhibtu maha keligeene, dhibtu, dhibtu, dhibtu maha keligeene. Waxaa jira dhigeen qaar dhulku kala cilaalane. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee. Ila dhowr bal maalmaha, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee. Ila dhowr bal maalmaha, Allah, haddii aan midkeen dhiman bixi mayso libintee.
Ali Cali.
Abulgurado alaabta kala reeb kuwan.
War Cali waa taageerayaashaadii. War Cali waa taageerayaashaadii.
Fanaaniinta timida soo saacadda.
Ninkan ku daro.
Intuu qayrkay dhaqmaayay, intay laba guri dhisaysay, intuu hadba gaaf dhacayay, waxaan dib isugu dhigayay dursuge samir laanahaye, jacayl dhoofaan sugaayey. Dursuge samir laanahaye, jacayl dhoofaan sugaayey.
You never get bored with Kabadai Films.
Intuu qayrkay dhaqmaayay, intay laba guri dhisaysay, intuu hadba gaaf dhacayay, waxaan dib isugu dhigayay dursuge samir laanahaye, jacayl dhoofaan sugaayey. Dursuge samir laanahaye, jacayl dhoofaan sugaayey. Haddaan dhayal kaga tagayo dhibaato uman marin, waxaan ugu dhabaradaygay dheftiisa inaan helayo. Haddaan dhayal kaga tagayo dhibaato uman marin, waxaan ugu dhabaradaygay dheeftiisa inaan helayo.
You never get bored with Kabadai Films.
Maantay rajadii dhawowday, guushaydii soo dhowaatay, waxaa dhimanuun aroose aroose, arrini way dhammaatay, waxaa dhimanuun aroose, arrini way dhammaatay.
Wadiyaa baraanka waa laisku sii sheegaa dee. Imika waxaan la duubo dee waa laisku sii sheegaa in si
Taageerayaashiisii baan u keenay, taageerayaashiisii baan ugu yeedhay. Iminkana waxay noqotay jacayl dhaxalgala wax dhaama la waayo.
Ma gaadhigaad ma wadataa?
Haa, garan iska. Iid baa la socday.